Reerkan aynu tolka nahay haddaydaan iska celin, wax allayaale wax meeshan hagaagayaa ma jirto. Ogaada, reerka Garxajis ee dalka qabsadayow, idinkaa dalka laydin haystaa. Wixii ka dhacana mas-uul idinkaa ka ah. Annagu cidaanu kala xidhiidhinoo kale ma jirto. Beesha Subeer Awal baan leeyahay. Horta Ilaahay inta la maamulo ee dowlad Somaliland lagu sheego, Ilaahay Subeer Awal buu dhigay. Ilaahay baana u dooray, iyagumay dooran. Haddaba inta dowlad kastaaba timaadee ku xisaabtanto ee nin walba uu maamulaya waa intaa. Buur anagu ma gelayno. Nimankani ciilqabayaashii shalay toole ciilkay qabeen ayay maantana inoola yimaadeen. War haddaba beesha Subeer waxaan leeyahay, dekadii inagaa haysanaa, tii qalnayd iyo tii qoynayd bay inaga haysanaa. 59-ka buuroodee la galaba shalay inaga haddaynaanu ogolaan may galeen tolkeen. Shalayna inagunbaa ogolaanay u galeen. War waxaan idin leeyahay, inta Somaliland ka shaqaysaba inagaa leh, intaba waynu burburinaynaa. Waxa aynu intaa soo dhisanay inagaa maanta burburinaynaa. Ninka guri quraarada ku jira shiitamayaana waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan oo adaa guriga quraarada ahaa ku jira, adaana maanta burburiye. Hadday tani burburto, waanaanu kula burburinaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaabaha halkan maanta aan usoo fadhiistay waxaa kamid ah xalay toole ilaa shalay ina yarbasaab social media loo wareejinayay ina uu daldalan yahay oo cadow haysto, oo sawirada aynu ka arki jirnay meelaha argagixisooyinka iyo mucjisooyinku ka jiraan ayaa horta Somaliland halkaa horta ictiraafkeedii iyo Somaliland nabadii ay ku faani jirtay iyo wixii aynu iibin jirnayba horta maanta halkaasi ku baabaaday. Waxaad ka garataa Cabdiraxmaan shalay toole markuu qabsanayay uu doonayay inuu qabsado, waxyaabihii aynu kaga baqan jirnay aynu odhan jirnay Cabdiraxmaan hadduu ina qabsado musiibaa dhacaysa, horta kow bay ka tay tani. Shalay isaga oo musharax madaxweynaha buu yihi, "Xabadda ma isku dhigaysaan?" Inamadii xabadda isku dhigay, ciilkii loo qabay inamadii markaa dowladda joogay, inan ka yar ciilqabayaal baa horta eryanaya intaaba. Inamada Subeer Awle targetka ku jirana uu ka mid ahaa. Inamadii aynu eegayna targetka ku jiray maanta waxay noqotay in inankeenii oo daldalan miidiyahaasaa loo wareejinayo. Haddaba beesha Subeer Awalan ka dhashay baan la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay, meeshan imika waxaynu maraynaa dhowr iyo toban kiis oo noocaasa oo shalay kii ugu foosha xumaa dhacay. Waxaynu ku aamusno iyo waxaynu ku joognaa toona meeshan ma jiraan. Afartan wasiire aan wax layaalo waxay tarayaan jirin, ha ku qancina. Reerkan aynu tolka nahay haddaydaan iska celin, wax allayaalo wax meeshan hagaagayaa ma jirto. Ogaada, reerka Garxajis ee dalka qabsadayow, idinkaa dalka laydin haystaa. Wixii ka dhacana mas-uul idinkaa ka ah. Annagu cidaanu kala xidhiidhinoo kale ma jirto. Beesha Subeer Awal baan leeyahay. Horta Ilaahay inta la maamulo ee dowlad Somaliland lagu sheego, Ilaahay Subeer Awal buu dhigay. Ilaahay baana u dooray, iyagumay dooran. Haddaba inta dowlad kastaaba timaadee ku xisaabtanto ee nin walba uu maamulaya waa intaa. Buur anagu ma gelayno. Nimankani ciilqabayaashii shalay toole ciilkay qabeen ayay maantana inoola yimaadeen. War haddaba beesha Subeer waxaan leeyahay, dekadii inagaa haysanaa, tii qalnayd iyo tii qoynayd bay inaga haysanaa. 59-ka buuroodee la galaba shalay inaga haddaynaanu ogolaan may galeen tolkeen. Shalayna inagunbaa ogolaanay u galeen. War waxaan idin leeyahay, inta Somaliland ka shaqaysaba inagaa leh, intaba waynu burburinaynaa. Waxa aynu intaa soo dhisanay inagaa maanta burburinaynaa. Ninka guri quraarada ku jira shiitamayaana waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan oo adaa guriga quraarada ahaa ku jira, adaana maanta burburiye. Hadday tani burburto, waanaanu kula burburinaynaa.